Doctor Baadiyo waxaan ka tixraacayaa wuxuu yidhi kala qaybsanaan fikir marka loo fiiriyo oo caam ku noqday guud ahaan siyaasad, bulsho, dhaqan, dhaqaale intaba oo aan lagu midaysnayn aragti ahaan waxay qayb ka tahay dhibaatooyinka ee waddanka haysta. Taasi waxaan runtii aan rabaa inaan sii raaciyo. Maanta dadkii wax sixi lahaa culimadii waay, doctore. Hadday culimadiina iyadana ay u kala qaybsan tahay sidii berigii hore USC d iyo SPM iyo SSDF iyo, maxaa la dhihi jiray, SAMO iyo SNU iyo, maaragtay, Allahuma mustacaan, SNM iyo SST oo keliya ay ayagana ay ka ahaayeen, waxay ka midaysanaayeen hadaf kale ee dowladnimadii ay naga burburiyeen, wax kale oo ay nagu soo kordhiyeen oo aan ku midaysan yihiin oo shacabkii Soomaaliyeedna inuu ayaga uu raaco oo wax un ay ku midaysan yihiin markii la waayey, dhibkii mid la mid ah ma kuu muuqdaa in culimadiina markii Al-Itixaad, Alictisaam, Ahlusunna Waljamaaca, Ahlusheekh, Dam Jadiid, Alturuq Asuufiya, ya Alislaax, Alshabaab Almujaahidiin, Wahaabiya, Alkhawaarij, Almurtid, Shaaficiya, ayagana in ashaan keliya ayagana inay ka midaysan yihiin ee wax kale ay ka midaysan yihiin aanan jirin, ummaddiina jahawareer ay ku jirto, mid diini ma gartay oo ayada laftirkooda cid ay raacdo oo ay rumayso oo warkooda ay qaadato aanan jirin? Kulligood haddii aad weydiisid, xataa qoladan Shabaabka waxay ku leeyihin: "Maxaa u dagaalamaysaan?" "Liiclaa'i kalimatillaahi," ay ku leeyihin. Ma gartay? Liiclaa'i kalimatillaahi iyo wax dhacayana shaqo iskuma leh. Marka sidee haddii siyaasad iyo ninkii bulsho ku takhasusay ee aqoon-yahan ahaa ee kii kale ku takhasusay dhaqaale iyo kii ku takhasusay wixii oo dhanba oo dadkii ay ku wareersan yihiin, yaa marka ee saxaya ummadda oo saxan oo la raacaya? Doctor Mahadala wuxuu yidhi sheekhii masaajidkuu ku jiraa haddeer, waxaa laga yaabaaba inuu imaamkii asiga ahaa. Markii laga soo baxana waxa uu samaynayo iyo wuxuu dadka ku wacdinayay iyo masaajidkii asiga uu ku jiray maba isqaban karaanbo. Marka aniga sheekadaas waxay i xasuusisay niman la yidhaahdo ka hor geelay soo dhaceen. Intay geela soo dhaceen ayaa markay geelo dhacayeen nin u jeeday ayaa wuxuu arkay haddana kuwii jamaaca haddana intay xirtay oo dukanayo oo aamiintooda maartay uu ka yaabay. Markii ayaga ay salaamo noqsadeen uu soo kor istaagay. Markaas wuxuu yidhi: "Sawtaad ahaydeen dad aan arkayay hadda oo geela soo dhacay, see waaye haddana jamaaca fariid ah oo tukanaysa oo aamiintoodii oo aan maartay meel kastaba laga maqlayaa tihiin? Maxaa dhacay? Sidee arrintaas isku waryaha wax ma kuu sheegnaa?" baa la yidhaha. "War anigu rag baan is haynaaye, Rabbi isma haynaa," la yidhi. Ma gartaya?